Shirweynaha caalamiga ah ee tiknoolajiyadda ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Bandhigan ayaa waxaa lagu soo bandhigay xirfado sarsare oo markaasi hal abuur ah oo ay la yimaadeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir ku saabsan tiknoolajiyadda casriga iyo horumarada laga gaaray marka la eego dhanka ganacsiga iyo waxbarashada dalka. Shirkan ayaa lagu casuumay ganacsato, shirkado kala duwan ee dhanka ganacsiga tiknoolajiyadda la xiriira iyo dad doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha ku saabsan ka ganacsiga tiknoolajiyadda casriga ah. Qadar Ismaaciil oo ah madaxa shirka tiknoolajiyadda ee maanta ka furmay Muqdisho ayaa baaray muhiimadda shirkan socon doona muddada 3da maalina ee soo aadan.
Teknolojiyadda waxay nolosha kusoo kordhisay hab casri ah oo nolosha bini aadanka sare u qaaday dhanka fekerka, dhanka dhaqaalaha iyo horumarka. Marka shirka noocan oo kale ah wuxuu isku keenayaa hal abuurada da'da yar, kambaniyada hore u qaaday dhanka teknolojiyadda iyo dadka rabo in ay fursado shaqo u abuuraan ee bulshada ay ku nool yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in tani ay tahay fursad ay ka faa'iidaysan karaan dhalinta Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed saddexdan casho magaalada waa magaaladiinnii, horumarkan inaad ka qayb qaadataan, islamarkaana aad ka soo qayb gashaan si aad u aragtaan dhalinyarada hal abuurka joogtada ay sameynayaan.
Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in tiknoolajiyadda ay tahay furaha maskaxda dhalinta Soomaaliyeed.
Tiknolojiyada waa furaha horumarka, rajagelinta dhallinyarada, waa furaha shaqa abuurka dhallinyarada, waa furaha horumarka sektor kasta ayaa u baahan. Haddaba intaasoo dhan marka laysku daro, tiknolojiyada waa tan soo celisa amniga. Amniga wuxuu u baahan yahay in dhallinyarada shaqo loo abuuro. Amniga wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha in la kobciyo.
Qaar ka mid a dadkii kala duwanaa ee maanta fursadda u helay inay soo bandhigaan hamigooda ganacsi ayaana weydiiyey waxyaabaha ay ku soo bandhigeen shirkan.
Marka program kale waxaan haynaa oo smart card la dhahayo. Geedkan smart cardka customerka ama hospital management ama retail ama hotel ama restaurant, dhammaan waxyaabo badanaa loo isticmaali karaa. Marka haddeer waxaan haynaa mid hospital management system ah.
Ugu horeyn waxaan hadda joognaa bandhigga Muqdisho Tech Summit oo aan ka qayb galnay. Bandhigga aan kusoo bandhignay waxyaabaha aan qabanno oo ay ka tirsan tahay daabacaadda, stickerska, stampiska, 3D-yada, boxlightyada. Waxyaabaha kale oo aadka aan u qabano xagga teknolojiyada waxaa ka tirsan inaan si online ah aan u shaqayno, oo ay ka tirsan tahay inaa adigoo gurigaaga joogo ama xafiiskaaga inaa waxaa u baahan tahay email ahaan noogu soo diri karto, annagana aan kuu daabici karno, si delivery ahna aan goobtaada kugu keeni karno.
Waxyaaba la xiriira ICT-ga oo ah duruustii ay barteen inay kaga qayb galaan shirweynahan. Sidoo kale jaamacadda laftirkeeda waxay soo bandhigaysaa agabkii practicada oo ardayda ay ku sameeyaan, sida droniska, diyaaraddii iyo qalabka loo yaqaano 3D-ga oo runtii ah qalab aad u muhiim ah in ardayda ay ku bartaan waxa loo yaqaano teknolojiyadda, ayna ku yar tahay dalka.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.